Musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa xafiisyo cusub xadhiga kaga jaray degmada Baki ee hoos timaada gobolka Awdal. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa magaalada Boorama nooga soo diray waryahayaga Axmed Diiriye Ciiltire.
Musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa waxay gaadheen deegaano ka tirsan degmada Baki ee gobolka Awdal, kuwaasio guud ahaanba ka furay xafiise uu xisbiga mucaaradka ee Wadani ka hirgeliyey deegaanadaasi. Ayaa lagu wajahi doonaa loolanka doorashada madaxtooyada ee dhowaan ka qabsoomi doonta dalka. Waxaana deegaanadaasi si ballaadhan ugu soo dhoweeyey wafdiga musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi kala duwan. Hadallo kala duwan oo madashaasi xadhika jarka ay ka yidhaahdeen qaar ka mida siyaasiyiinta iyo waxgaradka iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Ee deegaanka Oolbaki ee sida qiimaha badan u soo dhoweeyey wafdiga sharafta badan ee aadka u ballaadhan ee uu hogaaminayo musharaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka, xogeeyayaasha xisbiga. Halkanan joogno oo ah deegaanka Oolbaki, waxa uu musharaxa madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jiri doonaa xafiiskii koowaad ee ku yeesho xisbiga Waddani. Ee mudan musharax, ku soo dhowo, xadhigga nooga jar.
Waxaan xadhigga ka jaranaa xafiiska oo ku yaalla Oolbaki. Dadkii deegaankana aad iyo aad baan ugu mahadnaqannaa. Bismillah. Leeyahay aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Xafiiskii xisbiga ee ugu horreeyey baan ka furnay. Waxaan rajaynaynaa in xafiisku noqdo xafiis dadku ku soo hirto. Waxaan rajaynaynaa in xafiisku u horseedo xukuumad cadaalad iyo sinaan u keenta deegaanka.
Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan noqonno kuwa hawshooda Ilaahay ku garab galo. Waa run, waddanka qabyaalad baa ku habsatay, musuq maasuq baa ku habsaday, haybkala sooc baa ku habsaday. Intaba waxaan ka rajaynaynaa inuu xisbiga Waddani kuwii tirtirayay noqdo.
Waxaan nahay beesha Olbaki dhammaantayana, beesha ama 95% waa taageerayaasha Waddani weeyaan.
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dadweynaha degmada Ruqi sida fiican ee ay u soo qaabileen wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani. Waxaan leenahay hadalka badin mayno, dadku cadceed bay joogeen, mahadnaq baan u gudbinayaa. Waxaan jeclaan lahaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenku inuu xadhigga inooga jaro xafiiska xisbiga Waddani uu ku yeelan doono degmada Ruqi.
Waxaan xadhigga ka jarannaa xafiiskii koowaad ee magaalada Ruqi ee xisbiga Waddani. Bismillaahi raxmaan raxiim. Allahu akbar.
Anigoo salaamaya musharaxa madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali, waxaan ku soo dhowaynayaa xisbiga Waddani, xafiiska Waddani ee Ruqi.
Waxaan halkan mar kale ka furannaa xafiiskii labaad ee xisbiga Waddani ee magaalada Ruqi, oo ah xafiiska haweenka xisbiga Waddani. Allaahu akbar.
Waxaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa murashaxii madaxweyne ku-xigeenka, Ambasador Maxamed Cali, si au maxaan idhahdaa ugu kuurgalo xaalada Baki, xadhigka goynta xafiisyada Waddani ee degmada Baki.
Waxaan jeclaan lahaa wakhtigoo gaaban awoodeed inaan si toos ugu soo dhoweeyo murashaxa jegada madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Waddani, Dr Maxamed Cali, si uu xadhigga inooga jaro.
Waxaan halkan ka furannaa, xadhig ka jarannaa xafiiskii koowaad ee xisbiga Waddani ku lahaa oo ku leeyahay degmada Baki. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo xafiis rajadiinna soo nooleeya markay dawladda Waddani dhalato. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad guushaasi aad dhalin doontaan. Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Oo muxuu ahaayeen kii xalig laga jaray, muxuu ahaa musharaxa madaxweynaha Waddani uu ka jarayo oo ka jaray. Waxaan idin rajaynaynaa in aad u footayn doontaan xisbiga Waddani.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ku soo dhoweynaynaa xusbiga Waddani degmada Baki. Waxaan doonaynaa maxaa xafiiska waa xafiiskii haweenka. Markaa waxaan ku soo dhoweynaynaa gacmo furan iyo weji fiican.
Waxaannu ka jarannaa xadhigga xafiiskii labaad ee ku yaalla degmada Baki aannu ka furno maanta, oo ah kani waa xafiiskii haweenka. Allaahu akbar, Allaahu akbar.
Axmed Diriic Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.